Leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan, halkay naga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, maamul goboleedka Puntland ayaa ugu dambeyn tillaabo farxad la qaaday. Buurihii Galgala ee la geli waayey ee khawaarijta iyo Daacish ay salka iskugu hayeen, oo dowladda federaalka Soomaaliya ayba ka habsaansaneyd oo ay diidaneedba inay tillaabo ka qaado, iyada oo sheegan jirtay in ay khawaarijta la dagaalamaysa kana xoreyn doonto deegaanada Soomaaliya oo idil, balse haatan waa ay dhaqaaqday Puntland oo waxa ay qabatay shaqadii looga baahnaa in ay qabato muddo 10 sano ka hor. Saaka waxa ay sheegayaan xogaha ka soo baxayo in ay iska xoreynayaan khawaarijtii buurihii Galgala ku jiray oo cashir lama ilawaana loo dhigi doono. Ciidamo xoog badan ayaa sii ruqaansaday iyaga oo u socda dhankaas iyo buurihii ay khawaarijta ku dhuumanayeen. Puntland waa tii ku dhaqaaqday in ay samaysan doonto lacag. Puntland waa tii ay sheegtay lacag ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya inay samaysan doonto. Processkii qaybihii ugu muhiimsanaa ayay saaka gaartay. Haddii dalkaaga ama maamul goboleedkaaga aad ka xoreyso khawaarijta, lacagta laguu soo sameeyay waxa ay yeelan kartaa value, waxa ay ka badbaadi kartaa in lacagtaada ay hoos u dhac khalkhal amni darteed ay gasho. Haddii saaka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku tillaabsadaan inay Bari iyo Boosaaso iyo dhulkaasi oo idil khawaarijtii duurkeeda ku jirtay ay saaka iska qaado, ogaada Soomaaliyey, maanta iga qora, Puntland waxa ay noqon doontaa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Waa markii si indheer garadnimo ah loo fiiriyo. Haddii ayba ku leedahay saaka Puntland, iyadoon dowlad garab taagan jirin, ATMIS garab taagan jirin, wax cid garab taagan jirin, ayba tillaabada noocaasi inta qaado ay ka guulaysato kuna guulaysato inay iska dulqaado khawaarijtii muddo badan daashatay, Ilahan kugu dhaariyey, bal qiyaas intay gaari kartaa Puntland ayadooba hadda ay culeysyadaas oo dhan ay wajahayso? Waxaa weliba xogaha aan helayo oo saakadan aan helayo ay igu soo gaarayaan, miisaaniyaddii ay kabka dowladda ay ku lahayd lama siiyo. Say Xasan iyo Deni isku khilaafeen, cid siisay ma jirto. Lacag bay samaysan rabtaa, waxay iska dulqaadi rabtaa shayaadiintii, waxa ay samaysanaysaa horumaro aysan dowladda federaalka gaarsiin lahayn. Waa meesha keliya oo maamul goboleedyada hadda gacanta dowladda ogolaa ayaamihii dambo ee doorasho qof iyo coda ay ka dhacday, uu Xasan naftarkiisa maseeray oo uu yiri dowladda Puntland gacanta Deni bay ku baabi'i doontaa, xabad baa la iskugu dhiibi doonaa. Horta Puntland waa taas. Saciid Cabdulaahi Denina si kalaba ha u xumaadee, ummadda reer Puntland waa u roon yahay, waayo Farolaa soo maray, Cabdiweli Gaasaa soo maray. Ma lacag bay saareen mise lacagay soo sameeyeen mise budgetkooda xataa ku jira mise argagixisadana iska dulqaadeen xataa budgetkooda ku jirta? Ma ku jiri jirin. Nin walba dantiisu qabsan jiray, guryahay iska dhisan jireen. Magaalada Nairobi guryo ay ku wada leeyihiin qaarkood baa la sheegahayaa, walow aynu caddayn saxa u haynin, balse xogaha Soomaalidu waxay sheegto waxbaa ka jiro. Soomaaliya hadday saaka isla kacdo oo ay tiraahdo adigaadan i daawanayo waxaad haysataa lacag bilyuumaada, sanado kadib waad heli. Haddaadan helinna si xaaraanay kugu soo geli kartaa. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya saaka inay Puntlandna ku dhawaaqdo inay la dagaalami doonto khawaarijta, ayadana aysay badda ku bixin lahayd ay Soomaaliya ku kala qaybin lahayd ku mashquulsan tahay, wallahi Deni in madaxweyne laga dhigaa dhaanta, madaxweynaha federaalka Deni loo diraa dhaanta. Geesi geesi dhal waaba dhaqaaqayba saaka, cidna lamuu tashanin, cidna kama uusan sugin macaawino garab, cidna kama uusan raadsan, dalaq waa gala dagaalkii, waa uu sii ruqaansaday dhaqaaq. Ayaga iyo khawaarijta waxay kala helaan ayaan fiirinaynaa, waxaana rajaynaynaa inay khawaarijta gacan ku dhigi doonaan. Khawaarijta buurahaasi mudday ku jirtay, ummadday dhibaataysaa, bariga Puntland oo dhan bay dhibaataysaa, Boosaasay dhibaataysaa, waa kaas Gaalkacyay nafta u keentay. Waxaasi oo idil canshuurta dekadaha magaalada Muqdisho laga qaado lagama qaado Puntland, ay khawaarijta ka qaadaan Muqdisho.
Adoo dowladdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan sheeganayo, in maamul goboleed maamuladaada ka tirsan uu kaa raganimo badnaaday waa ayaan daro, waa ayaan daro. Weliba waxa ay ciidankaasi sheegayaan cadowga Puntland oo dhan baynu la dagaalamayna. Markaas ma fahanta? Not khawaarij basa, cid allaala ciddii ku xadgudubto xornimada iyo xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin maamulkaasi, ciidamadani kama waabanayaan. Waa ciidamada Puntland, waa ragga soo jeestay, saaka go'aan ku soo gaaray inay cashar u dhigaan. Ficilkayga waa idin dhacaa filaha, ma cabsanayaan. Haddiiba saaka ay go'aankaasi gaareen, waxaan filayaa go'aano ka waaweyn oo masiiri ana inay gaari doonaan. Waayo, lacagta in la samaystaayo wax adag maaha, balse inaad dhaqan gelisaa ka adag wax walba. Puntlandna haddii ay khawaarijta meel iska saaraan, amnigooda la adkeeyo, beesha caalamka ay say rabaan uga degi karaan, hadda waayo ka degaane ay kusoo dalxiisi karaan buurahaasi, waxaa loo fasixi doonaa inay dowlad madax bannaan yihiin, lacagtooda ay isticmaali doonaan, maamul goboleedkaasina waxa uu ka bixi doonaa faraha Soomaaliya. Balse haddii inta ay weli caano daatay dabaqabashay leeyihiin, ay dowladda Soomaaliya iyo shicibkeeda intay fikiraan ay xilka ka qaadaan Xasan Sheekh oo ay yidhaahdaan, "War walaalo, waa mahadsan tahay, intaa inoogu ekay oo joog bas," hadday yidhaahdaan, waxaa badbaadayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa soo noqonayo maamul goboleedkii 34-ta sano gacantanada ka maqnaa ee Puntland, baalkii la yidhahdo Somaliland. Waxaa xasilooni weyn laga dareemi doonaa shabeellooyinka dhexe, shabeellooyinka hoose, ilaa iyo dhulalka ay khawaarijta haysato. Bal waa kana ila daawada.
Waa garanayeen Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuuna yidhi gala dagaalka. Annaguna waxaan leenahay gala buuraha, gala argagixisada, ciribtira argagixisada, gala cadowga Puntland dhammaantiis soo qabta. Waqti yar baa haysataan, muddo dheerna ku qaadan mayso. Guul, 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 guul! Allahu akbar!
Warwarkani macad yahay. Puntland tallaabadaas ma qaada? Horumarkaas ma samaynaysaa? Denina waa tuu horay u sheegay inay lacag samaysan doonaan u gooni ah. Haye, ana waa taageersannahay maamul kasta oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo nabadiisa, horumarkiisa, tallaabaqaadkiisana uu wanaagsan yahay, annagu waynu taageeraynaa. War kuwa fadhiidka ah ee uu hormuudka u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen ka kaceena meesha. Meesha ay fadhiyaan waa hora laga guura. Deni doorashuu qabsaday, isagaa soo noqday. Axmed Madoobe doorashuu qabsaday, isagaa soo noqday. War waad soo noqon doontaana, ka kaca meesha oo doorashadiina qabsada oo ummadiina horumar u horseeda, oo baktinimadan aad meesha la hor fadhidaan ummadda oo madaxweynta ah kasoo dhaqaaqa. Waryaa Lafta Gareenoo, markaad xafladaha qabsanayso, ummadaadii baa baahi u dhammaanayso, qaarkood geer go'an ah ee khawaarijta ay cunaqabateeyeen oo aanan lor beriisa meel ay marsadaan helaynin. Warsaan biniaadanimadiidin maana, meesha ka kaca. Haddii aad barnaamijka inala soo gaartay, daawade, inoo sii share garee oo sii gaarsiiya asxaabtaada. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno.